Mas-uuliyiinta shirkadda lagu magacaabo QETC ayaa Hargeysa waxa ay ku daahfureen bandhig deeqo waxbarasho oo ay bixinayaan qaar ka mid a jaamacadaha waddankaasi Malaysia. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Hoteelka Cali Jirde magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya saaka uga bilaabantay wejigii koowaad ee diiwaangelinta ardayda danaynaya sanadkan inay ka faa'iidaystaan deeqaha waxbarasho ay bixinayaan ku dhowaad 10 jaamacadood oo ku yaala wadanka Maleesiya, oo qayb ka ah wadamada ugu horeeya dhanka waxbarashada ee guud ahaanba caalamka, kaasoo sanad kasta kumanaan ardayay waxbarasho u aadaan, islamaraantana qaybkayn Soomaalidu. Qorshahan oo xilligan fudaydinayso shirkadda Quality Education and Trading Consultancy ee loo soo gaabiyey QETC, waa shirkad ka diiwaangashan wadanka Maleesiya, islamaraantana xafiisyo kala duwan kule deegaanada Soomaalida, si weyna qayb uga qaadata dhiirigelinta sidoo kale taageeridda dhalinyarada danaynaya inay aqoontooda si laba jibaaraan. Waxaana isla saakaba halwadanada shirkadu si rasmiya u gudagaleen in ardayda si goonigooniya ay xogo dheeriya uga siiyaan kuliyadaha ay danaynayaan, shuruudaha ku xidhan iyo sidoo kale talooyin guud oo la xidhiidha dhanka waxbarashada. Cabdilaahi Aare, madaxa shirkadda Quality Education and Trading Consultancy ee deegaanada Somaliland, ayaa intaa kadib la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaanu faahfaahin ka bixiyey barnaamijka sanadkan.
Wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay tahay maalin Arbaca, kambanigii QETC oo aad hore uga barateen kulley adeegyo fara badan oo la xidhiidha xagga waxbarashada iyo la talinta ardayda u baahan waxbarashada tacliinta sare, jaamacadaha iyo digriiga koowaad iyo masterta iyo PhD da intaba leh, ayaa maantana hoteelkii Cali Jirde waxay idinku qabanaysaa barnaamij la xidhiidha waxbarashada jaamacadaha oo ka kooban digriga koowaad, heerka labaad ilaa PhD. Barnaamijkaasi wuxuu socon doonaa 2 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta oo Arbaca ilaa beri oo Khamiisa ayuu socon doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waa bandhig waxbarasho ama education fair. Waxaa ka qayb qaadanaya oo doorkan magaranaysa qayb ka ah in ay barnaamijka bandhiga ka qayb qaataan ilaa lix jaamacadood oo jaamacadaha ugu waaweyn ee wadanka Malaysia ku yaala. Waxaa kamid a jaamacadahaasi jaamacadda UTM oo jaamacad weyn oo jaamacadda labaad wadanka Malaysia ku taala marka xagga la yidhaahdo rank ama silsilada se u kala sarreeyaan jaamacaduhu. Waxaa kaloo kamid a jaamacad University of Cyberjaya, waxaa kamid a UCSI, waxaa kamid a City University, IUKL iyo UniKL. Dhammaantood waa jaamacado magaranaysaa creditkooga iyo magaranaysaa waxbarashada ay bixiyaan dhammaantood yani waxbarasho lagu kalsoon yahay. Arday fara badan fara badan oo wadanka joogto oo jaamacadaha ay kasoo bartay ama waxbarashada soo dhamaystana ay kamid yihiin ay wadanka joogaan. Saameynta ay ku leeyihiin bulshada iyo horumarka ay bulshada ku leeyihiin ay aada u muuqato. Marka dhammaan sidii aan horeba idiin soo gaarsiinay, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in aad nagala soo qayb gashaan barnaamijkaasi, inaad ka faa'iidaysataan waxyaabaha magaranaysaa barnaamijka aad ka heli doontaan iyo bandhiga waxbarashada aad ka heli doontaan. Waxaa ugu mudan waa deeqo ama yani partial scholarships wax la yidhaahdo oo ay jaamacadaha qaarkood bixinayaan. Jaamacaduhu kolley waa kala duwan yihiin, marka jaamacad walba programmada qaarkood iyo dhammaantoodba jaamacad walba sida ay u aragta ay wax u bixinaysaa. Marka kolley waxaan ku marti qaadanaa dhammaan ardayda magaalada Hargeysa ku nool iyo dhammaan Somalilandba in ay yimaadaan oo ay labadaa cisho ee barnaamijku socdo ay ka faa'iidaystaan waxbarashooyinka iyo deeqaha waxbarashada iyo tacliintaas jaamacadaha aadka u qiimaha badan le ay bixinayaanna ay ka faa'iidaystaan. Intaa waxa dheer, waxaad hore u ogeydeen kolley shirkadda QETC waxay samayn jirtay mar walba, mar walbana ay u taagan tahay in ay la taliso ardayda iyo dhalinyarada waxbarashada u socota ee waxbarashada doonaysa, inay la taliso, ay la talin siiso. Waxay kala talinaysaa arrimaha la xidhiidha waxbarashadooda, programyada ay baranayaan, takhasusaadka ay door bidayaan iyo sida ay ugu suuro galeen, iyada oon ku salaynayno kolley arday walba iyo waxbarashadii dugsiga sare sida uu ahaa iyo qaabkii waxbarashada dugsiga sare uu soo qaatay. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa kolley munaasabadaasi iyo venue-ga ay idiin diyaarisay shirkadda QETC. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Marka maanta ilaa berrina hoteelka Cali Jirde ayaan idiin joognaa oo diyaar idinku nahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.